Cabdullahi Farmaajo madaxweyne noqday, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre muxuu ra-iisul wasaare noqday, madaxweynena Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Cumar Cabdirashiid senator buu noqday, xafidullah. Siyaasaddan libintiisa ninkii la siiyo weeyaan, waa in ninka libintiisa la siiyo. Cumar Cabdirashiid safiir safiir iyo ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare iyo meelahoo hoosoo senator iyo ma rabto. Cumar Cabdirashiid, he wanna be the aabihii booskii lagu dilay. Qisadaasuu rabaa inuu soo afjaro. Diitoota ka baxa tus ma wada sheekayso. Aabbihii madaxweynuu ahaa waa la dhaafiyey, waa la dilay. Taariikhdii inuu dib u soo celiyu rabaa. Ma deeqda ra'iisul wasaarenimo, ma deeqdo xildhibaannimo, ma deeqda safiir. Wuxuu rabaa kursiga madaxweynenimada inuu ku fariistuu rabaa. Aad ii dhegeysta, kursiga madaxweynenimada inuu ku fariistuu rabaa. Safiirka jooga mini muxuu ahaaye Washington DC markaan soo galo hawsheedu, Cumar Cabdirashiid campaignkiisuu galay. Xidig Fiqi, reerka Galmudug la yidhaahdo, rag kaleeto oo ma garanaysaa isku jijiro Soomaaliya laan buu isku xirtay. Mucaarad wuxuu samaystay inaba caadi ahayn oo afarta jaha kaasoo wareeraya, afarta jaha kaasoo wareegaya, afarta jaho ayay kaasoo weerarayaan. Dhac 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 dhac. Marka kan dambaysa ku kala xag ka bilaab, markaan dambaysida ka bilaab, markaan dambaysida ka bilaabana. Aaday dhegeysta. Waa tay Nairobi tageen, waa tii Carabaha, waa tii maamul goboleedyada, waxyaaba badan way fashilmeen, waa isku soo dhammaadeen, way soo galeen, wixii dhan ba soo fashilmay. Aaday dhegeysta. Hadda laakiin tan hadda socoto waa xaqiiqda. Hadda arrinta hadda socoto waxaan ka yaabayaa inaan niyad daba ma rabo. Waan idin gowaabinaya mar dhaweed. Waxaan idinku lahaa ha niyad jabina, kana ha ka niyad jabina. Anigu intaan dagaalami karo een hadli karo, af baan hayaane hadli karo, waan hadli. Laakiin xaqiiqda duufaanta hadda Cumar Cabdirashiid uu xirxiray ee aad u xirxiray ee meel walba ka xirxiran, wallaahi been ma, he will be the next president of Somalia. He will be the next president of Somalia. I never say noloshaydii intaan dowladdayda taageerayay, intaan dowladdayda duulinayay, ma dhihin. Aad ii dhegeysa. He will be the next president of Somalia within soon. Aad ii dhegeysta. Laakiin waa inaan dagaal culus qaadnaa, waa inaan dagaal culus qaadnaa oon dagaalanaa weeyaan. Beenta waxa weeyaan laysu sheego, laakiin waxa aan arkay iyo qaabka wax loo xiray iyo qaabka wax u socdaan iyo safaaradaha isku xidhxidhan iyo ma garanaysaa xildhibaanada isku xidhxidhan iyo hawshu sida ay tahay iyo bahashu sida la rabay in loo fashiliyo, waa yara baqaani. Weligay inta dowladda taageera ma baqin. Weligay iyo Allahay intaan dowladda Soomaaliya taageerayay ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan taageerayay ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr aan taageerayay, ma baqin. Shacabkaygu ha baqina. Laakiin waa noola yaabaa. Intaasaan soo xariiftannay, intaasaan soo ordeennay. Xaaladdu waxaa weye muddo badan baan afka ku soo dagaalamaynay, laakiin meelo badan baan ka liignay. Aad ii dhegaysto. Cumar Cabdirashiid iyo guruub badan oo iswato oo uu ku jiro Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Xasan, Xasan Sheekh Maxamuud, Sanbaloolshe, Fiqi, Xidig, Maha Salaad waa isaga baashiisa yara dabacday, maasha Allah. Maamadii u dambeysay hadda iscasishay ee la odhanayay magaceeda muxuu ahaa, Maama Maryam Qaasim. Howlo badan oo isku xiran. Cabdiweli Gaas, muxuu ahaa, daraata haddaad la socotaan, Axmedoobaa looga yeeray Muqdisho oo xaggan ma garanaysaa dhinaca looga yeeray. Waa 50-50. Wax ma ani maanta inaan xaqaray ma rabo, laakiin waa inaan dagaalamaa, laakiin waa inaan dagaalamaa dowladdayda, waddankayga, calankayga, ra'iisul wasaarahayga, madaxweynahayga. Anigu waan ku garab dhinta. Hadday dhacaanna horey waan idinku sheegay. Haddii la rudo anna waan la dhacayaa. Aad ii dhegaysid. Haddii khayaano lagu rido iyo qabiilkan iyo hawshan loo socdo lagu rido, aniguna waan la dhacayaa. Aad ii dhegaysid. Maalin la weto markaan warbixintan arkay waa ka sii hordhacay. Waxaa la qoondeeyey oo la isku xirxiray oo bahashu aad u kulushahay, madaxdannaday farta wadnaha ku hayso, annagu dagaalamayno oo aad iyo aad xaaladdu xunta. Habar Gidirna in ra'iisul wasaare la siiyo, Majarteenna madaxweyne noqdaan. Aad iyo aad Waa qorshaha la qorsheynaya weeyaan. Waa Cabdishakuurna dhahaan ra-iisul wasaare laga dhigo, Cumar Cabdirashiidna madaxweyne laga dhigo, oo loo campaign gareynayo. Oo hadda xaaladdu qaabkay ku socoto, qaabkay xaaladdu hadda ku socoto, haddaanan deg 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 haddaanan dagaal ku qaadin, deg deg haddaanan dagaal ku qaadin ee meelaha aan ka liigeyna oo dhan, meelaha aan ka liigeyna oo dhan aan la soo xirxirin oo aad iyo aad aan loo soo xirxirin, oon ogahay, oon anigu maalinkii aan DC joogay, n DC safaaraddeeda tagay ee ugu horraysa aan albaabada layskugu dhufanin oo albaabada aan layskugu dhufanin, the next president before 2018, 2019, 2020, had maxaan ku jirnaa, 2017, 2018 June, he will be the next president, Cumar Cabdirashiid. Aad ii dhegeysta. Laakiin campaignkiina waan wadaynaa, waa dagaalamaynaa, dowladdanada waan garab istaagaynaa. Muxaafad baan nahay, waddankanagaa jecelnahay, waddankanaga waa jecelnahay. Niman baddii soo gatay, ummaddii Soomaaliyeed soo rafaadiyey, labada ninba waa labadii ninay badda soo gatay way campaignka Imaaraadka u wado ee loo xirxirayo ee ma garanaysaa xaaladdeeda bariga dhexa tahay ee xaaladdeeda aan wanaagsanayn. Waa labada ninay badda gatay weeyaan, badda Soomaaliya, Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid. Aad ii dhegeysta. Okay, dowladda Soomaaliya marka, dowladda Soomaaliya, aad ii dhegeysta. Annagu waa idin jecelnahay, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Annagu hadda mucaarad iyo muxaafad, muxaafadkan ku badannahay, 80% Soomaali idinkeedii taageersan tahay. Kalsooni shacab baa haysataan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa idin taageersan. Uma malaynaya inuu nin madaxweyne booska ka qaato oo lacag soo qaato oo waxyaaba la soo xirxiro oo ani la raadiyo, meel walba la raadiyo oo dadka mucaarad in laga wada dhiga la rabo. Annagaa idin garab taagan, waana idin garab istaagi doonaa. Lagama yaabana in mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xilka intii laga qaado, lacag looga qaado, uu soo fariisto nin ma garanaysaa ee ku fashilma siyaasadda Soomaaliya, oon annagu taageerno oon kalsooni siino oon ma garanaysaa ee waddanka Soomaaliya aan rajo ka sii qabno. Ma dhacayso. Ma dagaalamayno, laakiin ma yeeli doonno. Ma dagaalamayno oo qori ma rabno, oo qori waan ka soo daalnay, xabadna waan ka soo daalnay, dhib iyo kufsi iyo barakacna waan ka soo daalnay, laakiin ma yeeli doonno oo ma soo dhoweyn doonno. Haddaanu sii sheegaynaa, aad ii dhegaysta. Laba qodob ba u baahan tihiin dowladda Soomaaliya. Safiirka Imaaraadka joogo, qabiilkuu doono ha ahaada, I don't care. Safiirka Minneapolis joogo, I don't care qabiilka u yahay. Daasda labada fure ee dowladdanada loo isticmaalaya labadaa nin weeyaane, aad ii dhegaysto. Haddaa labadaa rudaan, dowladda Soomaaliya, aad ii dhegaysta, haddaa hadda rudaan, Soomaalida cusub way badbaadaysaa. Haddaa labadaa nin looga yeero dalka Soomaaliya gudihiisa, Soomaalida cusub way badbaadaysaa. Beenna maaha, diinta waataa ka baxaan. Labadaa ninka Imaaraadka joogo iyo ka Washington DC joogo, haddaanan si deg deg ee looga yeerin dalka Soomaaliya, si deg dega haddaanan looga yeerin dalka Soomaaliya, waxa kaloo dhan waan furfuraynaa. Wax aan qarya maanta ma yaal. Ra-iisul wasaare, the safiirka, he come to me anoo Duqbilowe. Arrintan arrintii ka horraysay, aad ii dhegayso, video ku soo gaari doonaa. Arrintan arrinta ka horraysay anigu ila meet garay Washington DC barbecue meere oo kuwa addoomay leeyihiin oon kaameero lahayn, waxba lahayn, oo telefoonada intii layga dhigay yaa layla fariistaan oo Duqbilowe anaa kuu qarxinaya, aad dhegayso, oo la igu yidhi macnaha Cumar Cabdirashiid baan toos kuugu xirayaa. War laandheera, laandheera dhaloo Kablalax Daarood baa tahay, waa ka dhashay Kablalax Daarood, Ilaahay baa iga dhigay. Laakiin qadiyaddan doonan aaminsan Juxaba waa nin Kablalax, qadiyaddu doonuu aamini karaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya waa nin adeerkee oo wasiirka arrimaha gudaha oo Kablalax Daaroode, waa dowladda aaminsanya, aniguna dowladdan aaminsana. Aad ii dhegayso. Tii telefoonka laga qaaday oo maqaaxi yaroo jajabtay lala fariistay oo lala soo qariyey oo meesha fariisanay yaa laigu yidhi, "Duqbilow, asxaabtaada iyo dad badan oo kaleeto inaad niilkan noo gashid oo saan samayno, lacag ha ka welwelin, shaqadan iskaga dego, gurigaaga tag, Truck ha wadin, xaafaddaa iska fadhiiso, miis qaado, live-kaas soo gal, dowladdan ansaxna, dowladdan ansaxna. Ra-iisul wasaare, macnaheeda maxay tahay? Duqbilow, wanaagga jooji aad dowladda ku taageerayso. Anaa waan fasiraya, ani wax walba inaan fasiraan jeclaa. Dowladda inaan lay iguma usan dhihin si toose, dowladda inaan mucaaradnaan rabnaa iguma usan dhihin. Aad ii dhegeyso, dowladda inaan mucaaradno ayaan rabnaa iguma usan dhihin. Wuxuu igu yidhi, "Ilaadeer, rag wada dhashay baan nahay, Kablalax Daaroode waa saan weeyaan, baashu inaan saxnaa loo baahan yahay. Markay hayaan waa inaan saxnaa, waa inay inta ka baxdaa, waa in wax walba la saxaa. Waa runtaa," baan ku yidhi. "Mudane, madaxdii dowladdaa tahay, maxaa saxaysaa?" baan ku yidhi. "Maxaa khaldan?" May su-aalahaas hay weydiinin buu yidhi. "Dowladdu waxaan rabnaa inaad adigu dhexdhexaad noqotid ood wax saxdid baan rabnaayo. Gurigaaga iska joog, kadaa waxaane waxaa toos lagugu xirayaa. Maasha Allah, waxba kaa hallaabi maayaan. Hebel baan kuu soo diri doonaa, hawshu way socon doontaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan hawshaa kuu xil saarno." Anigu waa qarxay, hawshaasi waa qarxay, because waddankayga inuu burburo ma rabo, waddankayga inuu burburo ma rabo, waddankayga inaan caado qaato ku noqdo ma rabo. Waa dowladdii ugu horreysiiya, iftiinka ugu horreeyo Duqbilow uu arkay weeyaan. Aadii dhegeyso, mudane ra'iisul wasaare, hadda ka horna waan kuu sheegnay, shacabka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel inay niyad jabaan ma rabaan. Xantu waxaa weeyaan alamtara way soo dhaaftay. Xantu meel walba looga sheekaysanayaa, ma qarin karno. Adiga iyo madaxweyne Farmaajo waad socotaan, waa socotaan. Lacagtii way badatay, Imaaraad argosibu ku jira, siyaasiyiintii caadaqaatayaasha ahaa way isa soo diyaariyeen, wixii oo dhan baan la soconnaa. Aad ii dhegayso, haddii aad qaban weysaan arrintan, iga qora, Soomaali Maxamedey, haddii aan looga yeeri waayo before June 2019 safiirka Washington DC fadhiyo iyo safiirka Imaaraadka fadhiyo aan laga taqaluusin, ayaga laga taqaluusin, ayaga laga taqaluusin, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cumar Cabdirashiid oo calool weyn waxaan arki doonaa xalwada magaalada oo la cunayo, oo aniga soo qaban doono, oo dadka hal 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 buu nagu soo qaban doonaa. Anigana wuu xiri doonaa. Aadii dhegeysta, anigoo Duqbilowna wuu xiri doonaa. Aadii dhegeysta, markuu madaxweyne noqdo Cumar Cabdirashiid oo jaakad weyn wato oo garanaysaaya saa u fadhiyo, oo Carab ilaalinaysa, Imaaraadka ilaalinayaan, oo dhex fadhiya Villa Soomaaliya, oo ma garanaysaaye, maxaa nala gudban markaas? Kulle anigu way soo qabanaya, kusirtiisoo dhan bannaanka keenay. Aad iyo aad igamana xus. Email kastood xirtid, walaal, meel kale iga furmaysaa, dhib male. Liiga meel kale ka soo baxay. Email kastood iga xirtid, liiga meel kale iga soo baxaya, maasha Allah, dhib male. Laakiin arrin aan arki kara maa oo ka hortegaya, arrin aan arki karo, Cumar Cabdirashiid oo madaxweyne ah iyo Cabdishakuurkii dheeraa ee dheeraa dheeraa ee badda iska gatay. War badda maxaa u gaatay markii la yidhi Cumar Cabdirashiid ay dira ku dhaa? War badda maxaa u gaatay? Cumar Cabdirashiid ay dir ku dhaa, oo ra'iisul wasaare ah, oo Kenya waddankanagi qaatay, oo Carab badda dekadaha nagi qaatay, oo waddankanagay burburay, oo Duqbilow la soo qabtay, oo ma garanaysaaye dadkii. Oh my God, ma arki karna arrinta iyada. Waana dagaalanaa weeyaan, waa in aan dagaalanaa, dowladda Soomaaliya protect gareennaa, difaacnaa. Aad ii dhegeyso, madaxweyne, waxba Kismaayana ha u yeerin ka haysto, kuwana ha u yeeryeerin. They don't have a power. Aad ii dhegeyso, ma Axmedoobe shalayta Kismaayada uga yeertay, kuwa kalena u yeeryeeraysa, ma nama badbaadin karaan. Aad ii dhegeyso, nama badbaadin karaan. Maamul goboleed waa been weeyaan. Ragga nagu dheggan ee raba xilka inay naga tuuraan waa rag iskaashaday weeyaan, waa siyaasiyiin hore weeyaan. Awooddoodii bay hal meel iskugu geeyeen, safiirra annaga noo shaqeeya isticmaalayaan. Aad ii dhegayso, waa Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah, Sheekh Shariif xafidullah, Cali Geedi xafidullah, Nuur Cadde xafidullah, ma garanaysaaye, Cumar Cabdirashiid xafidullah, Saacid ninay odhan jireen oo adeerkaay xafidullah, oo ma garanaya sana ma lacagtaa ka tambadiisa garan maayo.
Iyo ma garanaysaa intaasoo xildhibaanoo xildhibaanadii ugu cadcaddaa iyo awooddoodii triibkan hal meela iskugu geeya. Aad i dhegayso, meeqaan kuu sheegay? Saacid oo nin Mareexaane, Cumar Cabdirashiid oo nin, ma garanaysaa, Kablalax Daaroode, Cali Geedi oo nin Abgaale, Sheekh Shariif oo nin Abgaale, ma garanaysaaye, Nuur Cadde oo nin Abgaale. Allaahuma mustacaan, yaa ka tagay? Intaasi waa inta xilalka sare ee dalka Soomaaliya soo qabata oo ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal soo maray. Laba madaxweyne iyo intaasoo ra'iisul wasaare weeyaan. Aad ii dhegeyso. Xildhibaanadana waa Habargidir oo dhan, Habargidir oo dhan oo wada mucaarade, reer Galmudug oo Mahad Salaad, Fiqi, Cabdiraxmaan Odowaa, ku kaloo safiir ahaa oo hadda ka yimid asagana South Sudan ka yimid. Waa fara badan yihiin oo iswato oo wada xildhibaaneen iyo Ogaadeen iyo Absamo dhan. Kabsamaa Axmedowa kaada anaa kuu sheegay, Jarteen kuma jiro, bannaanta bannaanku ka taagay ciyaarta. Xildhibaanada Abgaal waa 50-50. Qadhafiil daranqaad, qadhafiil daranqaad, guri ma dhistaa miska daayaa, guri ma dhistaa miska. Laakiin maalinku Sheekh Shariif soo istaago, fii sabiilillah. Laakiin waxaasoo dhan waana furfuri karnaa haddaan laba nin ka takhallusno kaliya, two men. Haddaan shaqada ka fiijinno oo labadaa nin shaqada ka fiijinno, baasaboorada diblomaasiga iyo fiisooyinka diblomaasiga ay shacabka caadiga u fududeynayaan aan soo afjarno ee dowladannada lagu wanjalayo, adeer macaane, dowladannada way badbaadaysaa. Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, aad ii dhegayso, baasaboorada diblomaasiga ah ay fududeynayaan ee lagu kala dabaraya warqadaha kuma wada hadlaan xataa taleefanada, because sirdoonka Ingiriiska, sirdoonka Maraykanka, sirdoonka Soomaaliya intaasba way isku xiran yihiin. Anaa idiin qarxinaya wax yar, dhegeysa. Saddexdaas sirdoon, CIA da Maraykanka, ma raba inaan detail badan aan galo. CIA Maraykanka waa officially weeyaan, iga raali noqda qolooyinka dowladda. CIA Maraykanka, they have a office. NSI da dalkanaga Soomaaliya iyo xafiis ku leeyihiin. Raali noqda, I don't want to tell that story, but lakin it's officially, I know it, but lakin I'm not gonna go the detail. Waxa ay sameeyaan ma sii detail kale, ma detail badan ma sii galin. CIA ga Maraykanka xafiis bay waxay ku leeyihiin NSI da dalka Soomaaliya, maxaa buildingka weyn ee CID da loo yaqaano Soomaaliya iyo xafiisyo ku leeyihiin. They okay. Ingiriiska MI6 qolada la dhaho, they have an office over there too. Detailkooda aad u sii geli maayo, laakiin Al-Shabaabna waan la soconnaa. Spoilska qolooyinka loo yaqaana spoilska ee hadda ka hor 2013kii aan saxiixnay, ee waagii Hillary Clinton ahayd ee qodobkaasi propose garaysay, ee la yidhi wixii nabadeynta iyo dalka Soomaaliya ka soo horjeeda carqalad gelinayo waa la ciqaabi doonaa la yidhi. Ayaguna macnaha tuunkooda xaaladooda la socdaa. Okay, mucaaradka raba inay xilka dalka Soomaaliya ka qaadaan, dowladda Soomaaliya ay burburiyaan, oy madaxweynaha Soomaaliya ka takhalusaan, oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka takhalusaan, telefoon ma isticmaalaan, emailna ma isticmaalaan. Waxay isticmaalaan paper, warqad bay isticmaalaan, warqad bay isticmaalaan, warqad bay ku soo qoraan waxa ay rabaan si aanan u ogaanin sirdoonka Ingiriiska, sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonka dowladda Soomaaliya ee dhinaca muxuu ahaaye siyaasadda inaysan ogaanin. Aad ii dhegaysta, labadan inay dhaqaalahana fududeeyo, baasaboorada diblomasigana fududeeyo, ee raggaa warqadaha kala gudbiyo, ee dowladannada lagu wanjalayo, ee dalkanaga lagu wanjalayo, ee madaxdanada lagu qayilayo, waxa fududeeyo waa laba nin weeyaan: waa safiirka Imaaraadka fadhiyo iyo safiirka Maraykanka fadhiyo weeyaan. Ra'iisul wasaare ama madaxweyne, annagu shacab baan nahay. Ana Duqbulow awood ma lihi, laakiin xantu iyo, ma garanaysaaye, iyo guuxa socdo iyo xaaladdu meeshay marayso wax la qarin kara maaha. 2019 June haddaan dhaqdhaqaaq muujin weyno, kacdoon shacab aan dib u soo ceshan weyno, aan raggani fashilin weyno, un xaaladdan ka hortegi weyno, un xaaladdan la dagaalami weyno, 2016, 2019, no, 2018 June Cumar Cabdirashiid oo madaxweyne Ilaahay ma tuso. Maaha qabiil ahaanaga maaha, xaq bay u leeyihiin reerku ka dhashay. Way noqon karaa, wayna soo xukumeen, way noo soo talin jireen. Cabdullaahi Yuusuf baa noo soo taliyey, aabbihii baa noo soo taliyey. Laakiin Cumar Cabdirashiid nin waddankan lagu aamini kara maaha, nin waddankan taladiisa hoggaanka qaban kara maaha, nin dhulkanaga iyo dalkanagii gadanaya weeyaan, nin baddannadii gadanaya weeyaan. Cabdiweli Gaas, I swear God, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Gaas ba dalkaa lead garayn karo. Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Gaas yaa dalkan lead garaynaya tayo. Wallaahi been maaha, aad i dhegaysto. Cumar Cabdirashiid ma garan karo, maskaxdii aabbihii oo kale ma saaro, maskaxdii aabbihii uu waddankan ku lead garaynaya oo kaleeto ma saaro. Aad i dhegaysto. Laakiin waxa uu siyaasadda uu jecel yahay uu ku jiraa, kamana dhex baxo, wax fiicanna kama soo saaro. Taasi taas weeyaan. Okay, shacabka Soomaaliyeed waad ii dhegaysta. Marka ani ma niyad jabi rabo, Duqbilow ma niyad jabi rabo, Duqbilow ma niyad jabi rabo, Duqbilow ma niyad jabi rabo. Xukuumaddan Nolol iyo Nabad magacii waan bedelanay, waxaynu la baxnay Soomaalida Cusub. Soomaalida Cusub ayaanu la baxnay, Soomaalida Cusub ayaanu la baxnay. Soomaalida Cusubna waa aniga, waa adiga iyo halganka aan dalkanaga iyo dowladdanada ku badbaadinayno weeyaan, insha Allah. Hadduu leedahay ha niyad jabin. Next bisha soo socoto ama 2da biloodoo soo socoto tallaabooyinka u horreeyaan idiin sheegaya. Brain wash bana lagu samayn rabaa. Horta kow, aad i dhegeysta, road mapka sidan u dhegan yahay. Social mediaha yaa nala qabsan doonaa. Waxaad dood bilaaban doonto aad xasaasi u ah, kuwa ma garanaysaa social media loo isticmaali doono oo sawirka Cumar Cabdirashiid promote gareyn doono inuu madaxweynaha cusub yahay, dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqon doono. Sawiradiisaa la promote gareyn doonaa, brain wash bana lagu samayn doonaa. Xaaladaha soo bixi doona, arrimo xasaasiya soo bixi doona maalmaha 2da cisho, 5ta cisho, weega soo socdo, arrimo xasaasi baa soo bixi doono. Dadkaa layska horkeeni doonaa, shacabkaa layska horkeeni doonaa, howlo ma garanaysaa culculus baa soo bixi doono. Especially Abgaal baa la rabaa in la kiciyo. Aad ii dhegeysto, aad ii dhegeysto. Reerka la yidhaahdo Abgaal Cusmaan, Abgaal Cusmaan reerka la yidhaahdo ee Soomaali ugu laandheeraysan ee Ilaahay laandheeraha uu ka dhigay yaa la kicin rabaa. Qaabka loo kicin rabo Ilaahay baa og, laakiin road mapka waxaa ku qoran Abgaal in laga xanaajiyo, la taataabto, wixii lagu samayn karo lagu sameeyo. Qaabkay noqdaan has noqdaan, ama xildhibaan ha laga dilo, ama wasiir shaqada ha laga fiijiyo, ama howl kale ha timaado, ama nooc kale ha imaato, ama xaalad kale ha tagto, ama nooc kale ha u baxdo. Laakiin next bilaha soo socon, ma 2da bilood soo socon, bil soo socoto, reerka la yidhaahda Abgaal Cusmaan ee Ilaahay maskaxdii Soomaaliya ka dhigay, laandheerayaashii Soomaaliya Ilaahay ka dhigay, yaa la rabaa in la kiciyaadii dhegaysa. Habargidir horey bay u kacsaneed, Ogaadayn maalin dhexdaa baa la kiciyey, nin Qalbi Dhagax la dhahay howl baa laga xiray, howshoodii waa la kiciyey, cirkaasay maraysaa. Axmedoobe waa loo yeeray maalin dhaweeto, howshiis waa la yara dejinayaa, ha socoto. Abgaa Habargidir horey bay u kacsaneed. Hadda marka reerka la rabo in la kiciyo, dal iyo dibadba ay kacaan, qandhafeel daranqaad ayagoo inay ku soo galaan, qandhafeel daranqaad waxay sheegay dowladdan inay ku dhahaan, waa Abgaal Cusmaan weeyaan. Wallaahi billahi tallaa beena maa. Reerka la yidhaahda Abgaal Cusmaan iyo Cumar Cabdirashiid iyo xisbigiisa iyo guruubkiisa wanjali rabaan. Dowladdana madaxa loo saari rabaa, dowladdaa la rabaa in macnaha arrintaasi loogu horkeeno. Dowladda iyo reerka markay iska hor imaadaan waa noola yaabaa, waa ta welwelka igelisa weeyaan. Anigu aad ii dhegeysta. Laakiin before taa dhicin, madaxweyne, ra'iisul wasaare, horta labadaa nin waa inaan ka takhallusnaa weyn, waa inaan cunnaa oo shaqada ka fiijinnaa, waa inay mucaarad noqdaan sidii kii soo Suudaan aan shaqada ka fiijinnay ee shalayta idin aflagaadeynayay, ee dowladdii uu shalay u shaqeynayay aflagaadeynayay, sidiisii oo kale waa inaan fiijinnaa labada nin, waa inaan shaqada ka fiijinnaa. Ninka jooga DC, Washington DC joogo, iyo ninkan Imaaraadka joogo, labadaa nin waa inaan ka siibnaa. Waa mucaaradka igu nagu dhex nool ee nabaddiidka, waa inaan far iyo suul ku qabannaa oon ka dhex saarnaa ummadda Soomaaliyeed. Deen Abgaal Cusmaan maantani waa usii degaya madaxweyne, waana sugnahay, waa laswada ogyahay, waa laswada socdaa.
Waxa dhan baa la socda. Abgaal Cusmaan waa madaxdii Soomaaliya weeyaan. Dhegeysta, waddankan idinkaas kale. Abgaal Cusmaan, Soomaaliya idinka haddaan ahayn, adeer, waa burburaysaa. Abgaal Cusmaan waa daris wanaagga ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Soomaaliyana idinkunba dadka xigsan karo. Abgaal Cusmaan, adeer, hadday xanaaqdo, annagu cabsi baan gelayna, walwalba gelayna. Laakiin ogsunaada, ta'liiftan iyo taaladan iyo madaxtinimadan iyo institutionkan dhisan ee Soomaaliya ku faanayso, odayaasha, ma garanaysaa, imaamyada Abgaal ayaa inoo dhisay. Ugaasyada, caaqilada, imaamyada iyo, ma garanaysaa, cuqaasha Abgaal Cusmaan ayaa inoo keentay waxaan aan maanta ku faanayn. Ayagaa dhidibada u aasay, ayagaa Xamar xabadka u qaraacday, ayagaa dowladnimada keenay. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasi bay ahaayeen, sharaftoodii waa siiseen, waa doorateen, madax bay noqdeen, 4 sanayna soo liidh gareeyeen, waan u hoggaansaneen. Waa kaasi, waxaasi mirihiinni baa la cunaya maanta. Laakiin kuwaa jambal idiin soo wado, kuwo ayaa jambal idiin soo wado. Abgaal Cusmaan yaa la rabaa in laga xanaajiyo, dal iyo dibad la kiciyo, kacaan, dowladda lagu diro, ay noqdaan mucaarad, noqdaan dowladda nacaan, dowladda ka hor imaadaan, qaabkaasi qaab qabiil dowladda looga hor keeno. Cumar Cabdirashiid uu soo fariistay meeshaas, diidnay, laakiin wuxuu dhan baan ogaa, wuxuu dhan baa sii sheegay. Maasha Allah, taasi waa dowladda weeyaan. Waa ka tagay, insha Allah. Intaas waa macluumaadka idinla wadaagayo. Taladan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha siiyene, labada nin waa inaa cunnaa weeyaan. Soon, next one month or 2 weeks soo socdo, waana u yeertaa ninkan joogo Minneapolis, muxuu ahaayey, Washington DC iyo ka Imaaraadka. Waxay doontahayda ku qaata. Laba nin oo ilmaadaradooda keen. So kan Majeerteen maaha, nin kaloo Majeerteena hala keen, laandheera laandheera dhalay oo pro government ah oo sida Juxoo kaleete ah oo, ma garanaysaaye, Cumar Maxamuude, weliba Cumar Maxamuud, raggaas xadaarad leh oo Cumar Maxamuude oo maskaxdii Soomaaliyeed soo dir. Ra'iisul wasaare ama wasiirka rimada, halka wasiirka diraada iska daa ee ra'iisul wasaare xagga waana soo dirta, ka kalena sidoo kaleeta xagga waa inaad dirtaa isagana. Waxaa maqlay Ogaadeen miya, wax noocaasa maqla maleyna. Labada nin waana ka takhalusaa. It doesn't matter qabiilka yihiin. You have to come new faces, new la jaan qaaday, Soomaalida cusub la jaan qaadayso ayaan rabnaa. Aad iyo aad aad i dhegeysta. Aniga waxay dan igu jirtaa dowladdeedu badbaado. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil kuma difaaca, anigu waxba igama gelin. Kuwa xiiqsan ee qabiilka dadka u caynaya, in adeerkiina ammaanaya, ra'iisul wasaare ummadda Soomaaliyeedna caynayo, ma garanaysaa, qadiyad maaha waxaasi. Waxaasi waa qabiil weeyaan. Qabiilku waa laga raayaa, adeer macaan, qabiilku waa laga raayaa. Aad i dhegeysa. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada meel walba taad joogto, waa idin salaamaya. Intaasi waa macluumaadka iyo xogta aan dowladda Soomaaliya iyo xaaladda soo socoto aan idinla wadaagayo weeyaan. Wadnaha farta ku haynaynaa, dhib male, laakiin weligiina lihin annagaa idiin dagaalamaynay, waa dagaalamaynaa, dowladda Soomaaliyana waa difaacaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa weeyaan waxba welwel fara badan inama gelinayso. Okay. Faysal Xabashi, gabadha cayda ka daa. Waraa cayda joojiya, aad iyo aad. Dad waaweyn buu Ilaahay idinka dhigay. Anigu ma caytamo, cawradana ma jiro. Gabdhaha iyo wiilasha meesha ka caytamaya, cayda hala joojiyo, insha Allah hadduu Ilaahay. Marka dadka dowladda taageerow, dadka dowladda taageero, mucaarad kuma jiro. Kolley mucaaradku laba mar hore saa igu soo jiibsata anigu. Ninka raggu waa kalibintiisa qaato. Awalba Cagdheer waa iska reer gol cas, mana fahmin. Aad iyo aad. Dadka dowladda taageero, maasha Allah, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo, bal inaan badan nahay oo, ma garanaysaa, dowladnimada iyo wanaagga iyo calankan uu jecel yahay yaan rabaa inaan dareemo. Waxaan rabaa 100 qof, 100 people oo hashtagga Somali flag iisoo qorto. 100 people, I need like 50 people, not 100, oo #SomaliFlag, inuu calanka naga nool yahay. I love this flag. Annagu inaan weynaysiyaan rabaa. Hashtag waxaa soo qortaa magacyadiinaan sheegaya, insha Allah, hadduu la yidhaahdo, #SomaliFlag, calanka Soomaaliya weli inuu nool yahay iyo in kaleetina arkaan rabaa. #SomaliFlag, #SomaliFlag iisoo qor. Aad iyo aad, maasha Allah.
Waxaa soo qortaa #SomaliFlag. Maya, sawirka calanka soo sawirin. Waxaa qortaa yaa Somali flag, Somali flag, Somali flag, Somali flag. Intaasa cadow kaga nixinaynaa, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo. Cumar Cabdirashiid madaxweyne uma noqon doono. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo waa taageersannahay. Hadduu dhacana waan la dhaceynaa, hadduu joogana waan la jooganaa. Somali flag, yes. I need like 50 people. Somali flag oo deg dega. Somali flag, Somali flag, Somali flag. Cabdullaahi Cumar, maasha Allah. Somali flag, good. Somali. Let me see how many people love is the Somali flag. Somali flag, Somali flag, Somali flag, Somali flag. Maasha Allah. Adaa iskale. Weligaa Allaha qabiil ha u nicin calankaaga. Weligaa iyo Allaha waddankaaga reer ha u nicin. Weligaa iyo Allaha nin adoo kaletee oo noocaagoo kaletee oo adiga hooyadaa oo 9 bilood kugu dhashoo kale lagu dhalay iyo ku dhihin Soomaali ma tihid. Soomaalinimada ha ka cararin. Somali flag. Thank you guys. I see already dad badan baa arkay Somali flag soo qoray. Maasha Allah, mahadsantiin. Weli calankanaga wuu nool yahay, wuuna shaqayn doonaa, waana taageersanaan doonaa, waana wadan doonaa. Kii dhimanayo dhimo, kii qabiil lagu nacayo qabiil lagu nac, kii qabiil igu bursanayo qabiil igu burso, kii qabiil ma garanaysaa ila daba soconayo qabiil ila daba soco. I love this one. I love this Somali flag. This is a Somali flag. Waa calanka Soomaaliya weeyaan. Waa calanka Soomaaliya weeyaan. Maasha Allah. Waa calanka Soomaaliya weeyaan. Maaha calanka qabiil, maaha calanka Mareexaan, maaha calanka Habargidire, ma aha calanka Murursada, ma aha calanka Abgaal, ma aha calanka Ogaadeen, ma aha calanka Majarteen, ma aha calanka Iidoor, ma aha calanka Habar Yoonis, ma aha calanka Dhulbahanta, ma aha calanka Warsangeli, ma aha calanka Raxanweyn, ma aha calanka Shaanshi, ma aha calanka Jareerweyn, ma aha calanka Madhibaan, ma aha calanka maxaa yaa qabiilkay ka tagay, calanka Sheekhaaleed ma aha. Calankani waa calanka wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed weeyaan. Calankani waa calanka wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed weeyaan. Qabiilkaa doonto ahow, intaan soo tiriyaba, inta aan soo sheega, qabiilkaa doonto ahow, calankan adaa iska leh, waddankaaga weeyaan. Calankan adiga ayaa iska leh, iyaysan qofna kaa xigsan. Aad iyo aad. Okay, waan kasii baxayaa. Hal qodob, laba qodob ayaan sii tuurnaya. Iga raali noqda Soomaali Maxamed, meel walba intaad joogtiin. Waxaa la yidhi nin qaniinyo qaniya kaa fujisaa la yidhi moogta. Qaniinyo qaniya kaa fujiso. Odayga Dabacaseer ahaa, inkastoo mar dambeeta aan title ka dhiganaynin, inaan public anaa kaa cafinaya, kaa raaligelinayo. Waxaa weeyaan waad i caysay, aad bay aflagaadaysay, waa kaa xishooday. Waxaan ku yidhi waxaan inaga daa, jooji. Waa joojin weysay. Raggu ogsoonow inuu afka u furan yahay, raggu inay isdifaaci karaan ogsoonow, raggu inay ma garanaysaaye saad u hadashid in loo hadli karo ogsoonow. Maasha Allah. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa inaad hubkii dhigtay, dhawaaqday, oysay, calaacashay ee ma garanaysaa aad iyo aad aad erge igu soo dirtay. Ergadaa ii soo dirtayna waan soo dhaweynayaa, waana ogolaaday xabad joojintaa ii soo dirsatay. Waa kaa joojinaya xabadda, adiguna cayda iga daa, aniguna cayda waa kaa deedinaya. Aad ii dhegeyso. Ergadaa soo dirsatay ee xabad joojinta ee halkaa inoogu kala ekaata aad tiri, Duqbilow, halkaa aan ku kala badbaadnaa tiri, waan ogolahay, waan soo dhaweynaya. Laakiin title dambe hayga dhigan, ayr macaan, title dambe hayga dhiganin. Anna waan ku badbaadinaya, adnay badbaadi. Hawshaada iska wado, saliiddaadii waxaaga iska wado, waxaa kale iska wado. Aniguna ma garanaysaa la talinimadeediiyo hawsheeda iska wato, kaygaa bulugaa iska wataa, aan iska shishmaysto. Waxba qabiil hayna. Qabiilnimadaadii cuqdadaadii bannaanka u soo baxday, labadii isku dhignayaad bannaanka ku fashilatay. Taasi taas weeyaan. Marka wixii qadaf igu dhaca anigu cafis baan ka bixinayaa, raaligelin, maasha Allah. Horna waan uga soconayaa, waana soo dhaweynayaa. Reeraha Soomaaliyeedna caayda ka daa, reeraha Soomaaliyeedna cayda ka daa. Haddarana waad caynaysaa, haddana waad tuugsanaysaa. Laba arrin oo isqabata maaha. Ka daa cayda, hor u soco, maasha Allah. Waana soo dhaweynayaa. Mareexaanna caayi maayo anigu, waxna ka sheegi maayo, aflagaadeen maayo, wax xunna ku dhihi maayo, umana quuro. Waa dad Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waxbay maysa geysanin, waxbana inagama dhexeeya aniga ayagu. Waxaan ku daba bursadona male, maasha Allah. Mareexaanna anigu ma tuugsado, ayaguna ima tuugsadaan, maasha Allah. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo bannaankaasi ku wada noolnahay.
Oo Soomaali Ilaahay naga dhigay oon kaasi wada aaminsannahay weeyaan. Aad iyo aad adigu caayada ka daa reeraha Soomaaliyeed eed marna caynaysid, marna aad tuugsanaysid ood gacanta hoos horsanaysid, ka daa, ceeb weeyaan. Markii ergada ay ii soo dirtay ee aad tiri xabad joojinta ha lagu dhawaaqo, anoo Duqbilo waa soo dhoweeyey, waana accept garaynayaa. Saakana ka daa, weli waad sii socotaa adoo erga soo diray. Marka halkaasa noogu kala ekaato wixiina kala gaaray. Anigu hor baan ga soconayaa. Waxaa weeyaan mucaarado fara badan baa igu soo socota. Dowladdeedii baa la rabaa in la rido. Madaxweynihii dalka Soomaaliya rabaa khadka inay kala baxaan oo xukuumaddiisa la rido. Ra-iisul wasaaraha sidoo kaleeto isagana dagaalkaasaan anigu gelaya insha Allah. Soomaali Maxamedna waan u helin doonaa, waa garab istaagi doonaa insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo. Meel walba intay joogaan, waxa keliya naga go'an waxaa weeyaan dalkanaga inuu hagaago. Maxaa naga qaylisiinayo? Maxaan la dhawaaqaynaa? Maxaan la ordaynaa habeen iyo maalin aanu leenahay waddanka Soomaaliya ha jiro? Waan dhihi karaa Soomaaliya ha dhacdo, Soomaaliya ma ihi. Ayagii baa igu yidhi Soomaali ma tihid, ma garanaysaa? Ayagii baa nagu yidhi Soomaali ma tihin, Soomaalida waxba kaama gelin. Intaan niyadda gashanaan dhihi karnaa Soomaali maxay tahay oon cayn karnaa. Intaa hadda afkaa weynan ku difaacayeen, ku dhawaaqayneen, waddanka Soomaaliya ku duulnay, haddaan intaa xumaan ku sheega Soomaaliya, maxaa u malayn leedahay? Su-aal baan idin weydiinayaa. Waa cafiye wallahi. Intaa haddaan xumaan ku sheego uun Soomaaliya, intaa aan wanaagga ka sheegayo, een fiicnaanta ka sheegayo, een calankayga shuminayo, een dalka Soomaaliya kor u qaadayo, een dalka Soomaaliya burinayo, een dalka Soomaaliya daba ordayo, een madaxa Soomaaliya aan duulinayo, maxaad u malayn lahaydeen intaasoo xumaan aan ku sheegayo? Idinkaan idin weydiinaya, maxaa u malayn lahaydeen haddaan intaa xumaan ku sheegayo oon kan dacaayadiisa raadin lahaa oon kan aan bursanayo? What you guys, maxaa u malayn lahaydeen? Maasha Allah, Ilaahay wanaagga dhinaciisana aadiyey. Waan idin salaamaya meel walba taa joogtiin. Warniyo kan yaa lagaa xigsan. Anigii dhegeysto, gabar iyo wiil, aad ii dhegeysta. The last word aa idinka tegay insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo waa ka baxayaa. Kani yani islaan yar oo musqusha deg deg uga soo baxday, deg deg orod intay ku gasho, caagad baa la qaataa, biyaa lagu shubtaa, moogta inti biyo lagu shubto yaa macnaha lagu istoojoodaa. Islaan yaroo deg deg oo hadal badan oo ordayso oo musqusha intay deg deg ku gasho caagadiiba ka gaari weysay, deg deg uga soo baxday, intay kuu timaada iyo sanka kaa xigsan. Aad ii dhegeyso, maxaan idinku yidhi? Islaan yaroo deg deg intay musqusha ku gasho, waa deg degda intay musqusha ku gasho, orod ku gasho, deg deg intay musqusha ku gasho, waa haddii deg deg bay musqusha ku galaysa mugta. Markii saa deg deg u gashay, deg deg kaga soo baxaysa, caagadda lagu istijoonayay ka wahsanaysa, ka soo cararaysa, intay kuu timaada yaysan ka kaxigsan. Yaysan ka kaa xigsan. Aad i dhegayso. Kani adaa iskale. This is your flag. Kani waa calankaaga weeyaan. Kani Ilaahay baa ku siiyey. Kan Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa anigana i siiyey. Isku mid baan u nahay ani adigu. We equal, equal baan u nahay. Soomaali baa tahay, Soomaali baan ahay. Ilaahay baa Soomaali kan astaanteeda ka dhigay. Calan kale ma haysanno, waddan kaleeto ma haysanno. American flag haddaan qaadanno, sharci baan ku raadsanaynaa. European flag haddaan qaadanno, sharci baan ku raadsanaynaa. Calan hadda muxuu ahaaye aan soo qaato maamul goboleedyada ka jira, laanlaanka la yidhahda aan soo qaato, macno badan iima soo kordhin, waan wadan karaa. Laakiin markaan sii fiiriyo un ree hebel ba, markaan saa uriyo ree hebel baan ka urinaya. Markaan hadda saa u uriyo kan Soomaali weyn baan ka carfayso. Fiiri, Soomaali weyn ayaa ka carfayso. Laakiin mid yaroo laanlaane markaan soo qaato aan dhaho ree hebelaa ka soo carfaya. Kanna qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan, reeraha Soomaaliyeed oo dhan, degmo walba, tuulo walba, ma garanaysaaye, border walbeeto oo dalka Soomaaliya, borderka Kenya, borderka Etoobiya, borderka Jabuuti, meel walba tuusaa inooga suran yahay. Markaad tidhaahdeed carabta ka soo baxaysa waa Soomaali weyn. Laakiin laanlaan markaa qaatid, laanlaan, laanlaan markaa qaatid, Majeerteen ba kaaga soo uraaya keligiis, Ogaadeen keligiisa kaaga soo uraayo, Raxanweyn keligiisa kaaga soo uraayo, Iidoor ilka burbursan ba kaaga soo uraayo, Habar Gidir oo cambuuladootaa kaaga soo urayso. Waa laalaanka markaa qaadatid weeyaan aad ii dhagayso. Laakiin markaan dhaho intaasoo isku duubano, caraftoodii iyo shiirkoodii iyo jaadkoodii iyo digirtoodii iyo malaayigoodii iyo cambuuladoodii iyo caano geelkoodii iyo caano booroodii oo laysu keenay, waxaasoo caraf isku dar. Macnaha ka Galmudug haddaa keligii aad tirahdid digiraa kuu soo urayso mo, haddii kii Somaliland aad tirahdid waxaa kuu soo urayso jaad iyo marqaanaa kuu soo uraya mo, haddii kii Puntland aad tirahdid malaay iyo waxbaa kuu soo uraya mo, haddii kii Jubbaland caano geel iyo caano booriyaa kuu soo uraya mogta, haddii kii muxuu ah Koonfur Galbeed aad tirahdid macnaha gaaja gaaja kuu soo urayso mogta, wixii oo dhan markaa isku geysid oo isku dardartid oo wixii dhan isku dardartid, they together mix, gaajo gaajo, caano boore, malaay, jaad, digir isku dar. Jawhar maxay ayagana cunaan? Ayagana ma aqaane. Jawharna ku dar ayagana qasabkooda iyo waxooda. Markaa isku dardartid, then carafta kan ka soo baxayso, wixii o dhan oo isku imaaday waa laisku tumay, mushakal weeyaan, waa laisku mushakalay. Understood? Mushakalkii markaad tirahdid digirtii dhinac baad ka dhadhaminaysaa, jaadka dhinac baad ka dhadhaminaysaa, caana boorihii dhinac baad ka dhadhaminaysaa, malaayga dhinac baad ka dhadhaminaysaa, gaaja gaajadii iyo ma garanaysaa calooshka ololaysa dhinac baad ka dhadhaminaysaa, qasabkii dhinac baad ka dhadhaminaysaa. War ma beentiba? Am I lying to you? Ma been?